Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa keenay in wasaaradda waxbarashadu shir degdega isugu imato Isniintii 11-ka bishan Oktoobar, shirkan oo lagu soo qaatay arrinta macalimiinta oo gelinkan dambaba hadalhayn badan dhalisay? Arrintan waxaan wax ka weydiinay guddoomiyaha xusbiga Raad, ahna duqii hore ee caasimadda Jabuuti, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Geelle Taa'igis. Hase yeeshee waxaan isxasuusinaynaa 5-tii bishan Oktoobar guddoomiyuhu inuu warqad u diray wasiirka waxbarashada oo uu ugu yeedhay in dhibaatooyinka iyo caqabadaha macalimiinta wax laga qabto. Guddoomiye, bal ka waran shirka lagu qabtay 11-ka Oktoobar wasaaradda waxbarashada ee lagu soo qaaday arrinta khusaysa macalimiinta iyo dugsiyada? Haba la qabto shirkane, maxaa ka soo bixi doona? Midhaha ka dhalan karaana maxay yihiin? Muxuuse awoodi karaa wasiirka waxbarashadu? Bal noo sheeg, guddoomiye, arrintaas.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Rabbana aatina min ladunka raxmatan wahayi lana min amrina rashada. Horta runtii waxa weeyi waa in la ogaado, dadkeennuna ay ogaadaan, macallimiintu waa lafdhabar weeyi. Macallinku haddii uu moraalkiisu uu xun yahay, carruurteennu ma fiicnaanayaan. Haddii carruurteennu ay fiicnaan waayaanna, bulshadeenna oo dhan baa xumaanaysaa, mustaqbalkuna waxa uu noqonayaa mustaqbal madow. Macallinku mooraalkiisu uu hoosu yaallo, agabkii uu wax ku dhigayey uu waayo, qalab wuxuu u baahnaa uu heli waayo, mishaar wanaagsan oo mooraalkiisa dhisaya uu waayo, ardaygeennu ama carruurteennu ma wanaagsanaanayaan, tacliintoodu tayo ma yeelanayso. Taasi waxay horseedaysaa in bulshadeennu ay tayo yeelan weydo, wanaaga yeelan weydo, mustaqbalka dalkeennuna uu noqon waayo dal runtii taabagala. Annaka horta waxaana saaran waajib baana saaran, waajib siyaasadeed baana saaran. Waxa aan u halgamayni waa in bulshadeenna qaybaha kala duwan oo dhan ay wixii ay u baahnayd ay hesho, daranyada iyo darxumadana ay ka baxdo. Waajibkana saarani waa waajibka siyaasadeed, waanan ka soo baxnay. Waxa aan samaynay inaan warqad rasmiya u qorno wasiirka waxbarashada, kana codsanno in si dhaqsaa dhibaatooyinka iyo caqabadaha iyo cabashada macallimiinta wax laga qabto. Waayo waxaan ognahay macallinku inuu lafdhabar yahay, waxaan ognahay inuu macallinku carruurteenna gacanta uu ku hayo. Marka macallinku wanaagsan yahay, carruurteennu way wanaagsanaanayaan, tayada tacliinteennuna way wanaagsanaanayaan. Laakiin haddii mooraalku uu ka xun yahay macallinka, carruurtu ma wanaagsanaanayso, waxbarashadu ma wanaagsanaanayso, bulshadeennuna ma wanaagsanaanayso. Shirkaas wasaaradda waxbarashada layskugu yimid ee lagaga hadlayo kaalinta ama tabashada ama caqabadaha ama dhibaatooyinka macallinka, runtii waa wixii aan ka codsannay wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale fariin ayaan u dirnay macallimiinta, aan leenahay mustaqbalkiina waa inaad idinku gacanta ku qabsataan. Taasi waxay keentay in awood siyaasadeed aan saarno wasaaradda waxbarashada, waayo markaan macallimiinta aan la hadlayno, talisku waa uu cabsoonayaa, wuu ka cabsoonayaa macallimiinta, waayo macallimiintu waa awood weeyi, waa maskax weeyi, waa malo weeyi, waa moore weeyi. Markaas taas ayaa keentay runtii in dowladdu ay shir iskugu imato wasaaradda waxbara. Macallimiintu waxa ay u baahan yihiin in moraalkooga la dhiso, in mishaar wanaagsan ay helaan, in agab iyo qalab ay ku shaqeeyaan ay helaan. Taliskanna kama helayaan, waayo taliskani waa talis ku talax tegey musuq maasaqa, xatooyada xoolaha dadweynaha. Haba yaraatee wax dan oo ka haysi ma jirto macallimiinta iyo bulshada inteeda kaleba. Marka waxaa loo baahan yahay in awood la abuuro. Awooddaana macallimiintu way abuuri kartaa. Annakuna waxaan la garab joognaa, mala wixii aan ku darayno waan la garab joognaa, tababar wixii ay u baahan yihiin waan siinaynaa, garaad iyo is-abaabul nidaamsan oo isku dabaridan oo nabadaysanna waa barnaamijkeegii waan u haynaa. Macallinka waxaa lafdhabar u ah inuu xaqiisa, xuquuqdiisa iyo uu helo waxa uu u baahan yahay. Inay macallimiintu ay saandiika helaan waa lagama maarmaan weeyaan. Saandiika inay helaanna talisku ma rabo, ma wuxuuna rabin bay ka dhigan tahay.
In macallinku xuquuqdiisii uu doonan karo, in xuquuqdiisii uu heli karo. Taas ayaa keenaysa in dowladdu ay u diidan tahay inay saandiika hesho, laakiin waxa aan rabnaa oon u sheegaynaa macallimiinta inay saandiika samaystaan, saandiika awood leh, saandiika madax bannaan, saandiika u dooda xuquuqdooda, iyadoonan ciqaabta dowladda uga imanaysa aan diyaar u nahay inaan ka dhowno, inaan nidaamkii iyo barnaamijkii iyo malihii iyo tababarkii aan siino, insha Allahu tacaala. Hawshaasna waxaan hadda aan kala tashanay una soo bandhignay macallimiinta qaarkood oo runtii jeclaystay fikirka xambaarsannahay, istaraatiijiyadda aan xambaarsannahay oo ah inay macallimiintu isabaabulaan, inay saandiika yeeshaan, inay awood yeeshaan, xaqooga iyo xuquuqdoodana ay heli karaan, iyada oo wax alla wixii talisku uu kaga cabsiinayey ee ahayd inuu shaqada ka eriyo, inuu meel fog ku tuuro, inuu u cagajugleeyo oo dhan aan annaku siinayno tamaatiigtii iyo fikirkii iyo wixii ay kaga hortegi lahaayeen caqabadaha kaga soo darsi doona taliska. Waa fikir, waa istaraatiijiyad, waa male weeyi. Insha Allah waxaan rajaynaynaa de in macallimiintu ay guusha iyo fikirkaana nala qaataan. Qaybtoodii u horreysay way nala qaadatay, waanan u gudbinay wixii ay isku abaabuli lahaayeen iyo qaabka ay u shaqayn lahaayeen, iyagoo wax caqabadii ayna taliska uga imanayn.